Kani oo ah xarunta guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maalinnimadii toddobaad si habsami leh ay uga socotaa shaqada xulista iyo hubinta golaha wakiilada uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddida ayaa qabanaya araajida iyo codsiyada musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu soo gabagaboobay shirweynaha dowlad dhiska gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey shirweynahaasi, iyadoona la isku afkartay in halkaasi uu ka aasaasmo dowlad goboleed la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya oo la isku waafaqay magaciisa, astaantiisa iyo calankiisa. Xildhibaanada uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah 83 xildhibaan, iyadoo oona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay magacowday guddidani si ay u sameeyaan hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada cusub ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayay ku eg tahay wakhtigii ay u qabteen guddidani si loo soo gabagabeeyo ansixinta iyo hubinta xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo dowlad goboleedku. Musharaxiintii ugu badnayd ee u sharaxnayd ka mid noqoshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xaruntani soo gaadhay, iyagoona araajidooda iyo codsiyadooda u gudbiyey guddidan. Xulista xildhibaanada kadib waxaa la filayaa in ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamanku uu yeelanayo, iyadoona halkaa laga sii ambaqaadi doono doorashada uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo lagu dooranayo madaxweynaha uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.